Waa lasoo weeraraya. Waxaa Nebigu sal ly slam uu yidhi, god qof muslima laba jeer lagama wada qaniino. Waxay ahayd khaladkii shalay dhacay in wax ka barto. Oo muxuu ahaa khaladkaas? Wuxuu ahaa, shalay waxaynu daaweynayna iyadoo ciidamada bariga lagu ururinaya magaalada Laascaanood, garaadadiyagoo magaalada ciidamo la soo gelaya. Intaasoo dhan waynu fadhin, waynu daawanayna. Markii dambena wixii ka dhacay baa ka dhacay. Isla tii iyo sinaariyihii shalay dhacay mid lamidaba maantana dhacaya. Waxaynu daawanaynaa iyadoo oo meel walba laysaga yimi oo Laascaanood laysku soo urursanayo. Inaguna waa sugaynaa. Cabdiraxmaan Cirana shacabkii Somaliland iyo ciidamada qarankaba wuxuu ka dhigay wankii sugayey midida iyo wakhtiga la birinayo ulxada ay gaadhayso 10-ka ciidal ay gaadhayso Dilxija ay gaadhayso, oo mididu la sugaya inta loo afaysanayo. Maxaa habboon markaa? Cadowgaagu inta aanu is urursanin oo aanu midoobin, eeg, daadku marka hore iliiluu ka soo dhacaa. Markuu daadku isu imanayo toga weyn iyo waadiga weyn uu kusoo dhacayo, iliiluu soo maraa, kadib buu toga weyn isugu yimaada. Toga weyn markay isugu yimaada buu xaabaala noqdaayo wax qaadaa. Sidaas si lamida weeyaan ciidamada iyo cadowgaaguna. Marka hore intay soo urursanayaan ee iliilaha ay kasoo daadegayaan ayaa la doonaya iliil walba inaad u fadhiisato oo aad waxa weeyaan jidgooyo aad u gasho, oo meeshaad ku aragtaba waxa weeyaan aad dhalaaliso, oo waxa weeyaan Ilaahay aad ajar kaga raadsato. Taa Cabdiraxmaan Cirro waa samayn waayey. Waxaanad moodaa in wadadii hore ee dowladdii hore ay martay mid lamida uu marayo. Taana waan iska garanaynaa meesha ku dhammaato, oo halkii shalay ku dhammaatay meel lamidun bay ku dhammaanaysaa. Maxaa haddaba xalay maanta yaalla? Xalku waxa weeyaan, inagu maanta dad waxaynu haysanaa Israa'iil marka la barbar dhigo waxay u dhigantaa Ingiriiska iyo Faransiiska oo laysku daray bay u dhigantaa. Way ka awood badan tahay Ingiriis iyo Faransiis oo ku ictiraafa. Israa'iil baa awood badan. Shalay markii la duqaynayay qolyaha duruusta ahee dowladda Suuriya ay duqaynaysay, Israa'iil way diiday. Diyaaradaheeda intay Tel Aviv ka kicisay bay duqaysay magaalada Suweydaa ciidamadii doonaya inay galaan ee Axmed Sharcu watay. Diyaar bay u tahay maantana inay duqayso amarka la siiyo, laakiin ciddii amarka siin lahayd baa la doonaya, amri lahayd dhihi lahayd waxa weeyaan meesha cadow baa isku soo urursanaya. Taasi waa taa. Midda labaade kale, horta meeshan masiiba ka soo socota. Run baan idiin sheegayaa, masiibo Ilaahay aynaga hayay dhagaha faraha la gelin doono oo aan abid abid Geeska Afrika ka dhicin. Tii Tigraygu bik bay noqonaysa. Hadalkayga meel ku qorta. Sababtu waa maxay? Imaaraad waa la bahdilay. Xasan Sheekh Maxamuud wuu bahdilay, si bahdilaada baanu ula dhaqmay. Imaaraad waa cadhooday, ciidamadiisi waa la baxay. Afar diyaaradood oo buuxaba 28-kii saacadood ee ugu dambeeyay magaalada Muqdisho laga raray, oo taliyayaashii amnigu ay ku jiraan, safiirku uu ku jiro, la taliyayaashii diblomaasiyiinta iyo qolyihii waxa weeyaan arrimaha siyaasadda u qaabilsanaa Imaaraadkii meesha u joogay ay ku jiraan. Wixii o dhan waa la rartay, ciidamadiina waa la rartay. Waxaa dhacday oo aa ogeydeen in ninka sirdoonka Etoobiya haysta, Ridwaan la yidhaahdaa, maalmo ka hor intaan xidhiidhka loo geynin dalka Isutagga Imaaraadka Carabta u tegay magaalada Muqdisho. Mahad Salaad ninka loo yaqaano Mahad Kawaanle ee Niise haysta uu la kulmay. Waxyaabaha ugu badan uu kala hadlayena waxay ahaayeen dhexdhexaadin Etoobiya ay doonaysay inay Imaaraadka iyo Soomaaliya dhexdhexaadiso, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa diiday, isagoo Turkiya gadaray dabada ka riixayaan. Marka Imaaraadka si xun baa loo bahdilay, dhulkaa la jiiday Muqdisho, isaguna biyaha wejiga isagoo dhowranaya buu ka baxay. 28 saacadood buu xamaamadiisa kaga urursaday, Imaaraad buu aaday. Muxuu samaynayaa markaa? Wuxuu samaynayaa wixii ka dhacay Suudaan ee Faashir ka dhacay, magaalada Faashir loo yaqaano, wixii ka dhacay ee gaalo iyo islaamba ay dhagaha faraha gashadeen, iyo xasuuqii ka dhacay iyo diyaaradihii droniska ayuu adeegsaday, iyo wixii Turki iyo Sacuudiya waxba ay ka qaban kari waayeen, wax la mida buu horta doonaya inuu sameeyo. Dhibaatada haddaba yay haysataa maanta? Dhibaatadu waxay haysataa reer Laascaanood. Xasan Sheekh Maxamuud battle ground inay noqdaan wuu u diiday. Caliyaale waxa weeyaane Jawhar, Boondheere, Cabdicasiis, Xamar, degmooyinkiis iyo xaafadihii Abgaal iyo Hawiya degayeen wuu diiday xalabadii laysku leynayay inay noqoto. Wuxuu yidhi, yaynu raadinaa? Wuxuu yidhi, waxaynu raadin karnaayoo laabta u dhigan kara Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta, laabta u dhigan kara oo xasuuqa waxa weeyaan laabta u dhigan karo, Soomaali maanta badbaadin karaa qoladii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hore ugu guuray, qoladii Siyaad Barre hore ugu guuray, qoladaasaa maanta ina badbaadin karta buu yidhi. Bal hadda u fiirso, lama keenin oo lama geynin deegaanadii waxa weeyaan laga soo caydhiyey Imaaraadka lagu bahdilay, Imaaraad u cadhaysan lama geenine. Waxa uu kula ballamay oo uu garoonka aynu ku wada ciyaaraynaa waxa weeyaan buu ku yidhi Imaaraad markuu Xasan Sheekh Maxamuud la ballamayey, Laascaanood baynu ku wada ciyaaraynaa buu yidhi. Sidii dagaalkii Beder markii gaalada la jabiyey, Abu Sufyaan uu yidhi, xaggaynu ku kulmanaa Maxamedow? Ee uu yidhi, waa inoo Uxud. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi markuu la hadlayay Imaaraad, waa inoo Laascaanood, Imaaraad waa inoo Laascaanood, Imaaraad iyo Israa'iilay. Cidda haddaba maatadeeda lagu dul dagaalamayo, cidda magaaladeeda lagu dul dagaalamayo, cidda droniska laisu weydaarsanayo, Turkina xagga ka marinaya hawada xagga waxa weeyaan Israa'iil iyo Imaaraadna hawada xagga sare ay ka marinayaan, cidda maxasteedii lagu dul tumanaya ee lagu dul cartamaya waxa weeyaan waa reer Laascaanood. Reer Laascaanood intay marka hore dagaalka iska galaan oo hore loogu guuro, Sayid ugu guuro, Siyaad Barre ugu guuray, ayay kama dambaystana waxay dhahaan iidoor waa gaala raac bay ku macalaacalaan markay madhaan.
Hadda oo waxaa nin Cali la yidhaahdo, Cali Galeed la yidhaahdo, Dhulbahantaaba waxaa laga hayay markii wuxuu yidhi aan xoog galahayn, wuxuu yidhi tala ma haynin. Maanta oo aan talaha iyo nafta iska kay sii guraysana xoog ma haya buuri. Mar guraysana xoog ma haya buuri. Marka hore waxa weeyaanay dadku u nool yihiin ee carruurta u nooshay ee aanay dhibaata dhicin ee aan lagu dul dagaalamin, ma yeelaan oo ma yidhahdeen waaryaa sayidow adiguna ogaadeen baa tahay, orodoo Dhagax Buur iyo Qoraxay ka dagaalan. Siyaad Barrow orodoo adiguna dadkan walaalana isku kaayo gubina isku kaayo dirine, orodoo Gede iyo Cabad waa ka dagaalan, ma dhahaane. Maalin walba nin baa u yimaada, cimaamad buu usoo xidhaa, daraawiish baa tihiin buu yidhaahdaa, buun buu u tumaa, kadibna foox buu u shidaa sidii qolyihii daraawiishta la odhan jiray. Kelmadda darwiish la dhaho kelmad carabiya, int ciddan macnaheeda aqoon. Darwiish, mudarwash iyo darwash, darwiish, mudarwash iyo darwash. Darwiish waxaa la dhahaa waa qofka suufiga ah ee waalan ee diintu madaxa martay ee waxa weeyaan jaflaysta ee tusbaxa 300 ee xabaa qaata ee fooxa isku shida. Qofkaas horta darwiish la yidhahda. Ciddaan aqoonin macnaheeda darwiish waxaa la
Waxaa ka wadaa darwiish waa dadka lagu shaqaysta ee lagu xamaasho.
Kelmadda darwiish waa kelmad carabiya. Darwiish waxaa la dhahdaa qofka yaro waalan ee diintu madax martay ee tusbaxa dheer qaata, suufiyada qayb ka mid ah darwiish la dhahaa. Kelmadda darwiish waa kelmad carabiya, waxaana loo adeegsadaa suufiyada qayb ka mid ah dalalka Carabta ka jiri jirtay berigii hore, ila inaga qarnigii 19aad bayna soo gaadhay. Marka waxa weeyaan waa qolo diintu madax martay oo yaro boodsan oo maskaxiyan aan caadi ahayn, tusbaxyo dhaadheer qaata, fooxa isku gura oo fooxa ku rita, kadibna waxa weeyaan qaab yacni waali ah oo kale diinta u macnaysta ayaa daraawiish la dhahdaa, ama kelmadda darwiish halkaas ka timi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud horta dad buu iska helay iyo shacab iyo maata ayuu dabka ku guraya. Faashir wixii ka dhacay oo kalena ka dhacaya magaalada, sadalkayga meel ku qorta. Waayo waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud horta adduunka Ilahay Dhulbaanta ugu necbay. Anaa runta idiin sheegaya. Waagii aanu mucaaradka reer Muuse Biixi aanu la soconay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa weeyaan Muuse Biixi iyo uu la dagaalamayay ee Dani la dagaalamayay ee qolada Hawiye uu diyaaradooda soo ridi gaadhay, cidda ugu badanay CBB da ahayd Hawiye ay ka caban jireen ee ay dhihi jireen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyagaa naftan ugu dhibay, iyagaa la socda, iyagaa comment walba noogu daadanaya, iyagaa gorgor ah, iyagaa niise ah, iyagaa meel walba maraya. Reer waxay ahaayeen nimanka loo yaqaano reer Laascaanood bay ahaayeen. Cadaawadda uu u qabo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddexdii wallamaan marin, cadaawadda uu Dhulbahanta Xasan Sheekh Maxamuud u qabo, wallahi inaanu isaaq u qabin Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkaygaa meel ku qorta, waana dhab. Waayo way dhibeen, naftay u keeneen. Shalay kabaha markii lagu aasayey ninka loo yaqaano waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur wiilashiisa, kabaha marka lagu aasay, taliye Xijaar oo Dhulbahanta ah oo taliyaha booliska ciidanka Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho jooga ayaa intuu soo tagay wuxuu yidhi meydka ha la qariyo, kaamaradii oo haysa ama qari yidhi, kaamaradu iyadoo hayso. Ma doqomaad u haysataa markay 1991 ay ku qorayeen awrtooda ay ku qorayeen, way ciday u socdeen ay 1991 soo xasuusinayeen iyo xasuuqii ka dhacay xaafadda Taleex ee magaalada Muqdisho la xasuusinayay, waxay ahaayeen reer Laascaanood. Ciddii garab iyo gaashaan u noqotay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, hadday social media noqoto iyo hadday ciidamo noqoto iyo hadday qaadhaan noqoto iyo hadday meel kasta isgarabtaaga noqotona, reer Laascaanood bay ahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud haddaba isagoo tii ka duulaya maanta wuxuu yidhi hoote dhegeley baa noqonaysaan. Qof dadkaan noqon hoote dhegeleydu waa maxay? Hoote dhegeleydu waxa weeyaan waa bahal beriga hore raggu ay ku dagaalami jireenoo dhexdaa la qabsadaa oo qofku sinaba u badbaadi mayo hoote dhege, oo qofku sinaba u badbaadi mayo, hoote dhegeley baa la dhahaa. Isagu maanta Laascaanood wuxuu ka dhigtay hoote dhegeley buu ka dhigtay, dhexdu saa u qabsaday. Xaggaana waxaan u gelinayaa buu leeyahay Garoowe, xaggaana waxaan u gelinayaa buu leeyahay reer Hargeysaan u gelinayaa. Laakiin hoote dhegelaydu ma oga hadhow toole inay dhammaanayso iyaduyo waxa weeyaan miskuhu ay daalayaanoo aanay iska xejin karin, ma jeerteen iska xejin karin. Soomaali hore u maahmaado waxay tiri ma jeerteen iyo inta madax madow baa siman. Iidoorna hadduu dhammaanayo Sayid Cabdille Xasan baa dhammayn lahaa. Iidoor hadduu dhammaanayo Maxamed Siyaad Barraal 400,000 ka dilo waa dhammaan waayey Iidoor. Dhulbahanta inuu ku caqli qaataabay ahayd. Iidoor Sayid Cabdille Xasanna waa dhammayn kari waaye, Siyaad Barrena waa dhammayn kari waaye. South African bay usoo koraysteen, wax kasta way u adeegsadeen. SSDF iyo Majeerteena Siyaad Barre waa dhammayn kari waaye. Ee dantooda intay raacaan oo shibtooda galaan, haddii Ilaahay Muuse Biixigii yaraa ee istuurtuuriyeen Ilaahay ka dulkiciyey, inay dumarkana iska guursadaan oo dib usoo xankaakubaan oo dumarka ka ilma dhalaan, bariiskoodana iska cunaan, masaa'ibta iyo balaayooyinka dhacaysana ay buulkooda kaga dhuuntaan bay ahayde. May ahayn dadkii intii yarayada xaabada ahayd ee soo hadhay inay yidhaahdaan Xasan Sheekh Maxamuud baanu ka gadaynaayo maantana dabka ku shubaya. Hadal iyo dhammaan haddaba maxaa maanta waxa weeyaan kama dambays ah? Cabdiraxmaan Ciro waxaad moodaa wuu baqaya. Baqdintana waxaa ku kalifayaa dee Booraba shalay inagoo joogna buu yidhi haa yidhi, markaasuu ma yidhi, markaasuu haa yidhi, markaasuu maya yidhi. Afarta go'aan ba isagaa laga haya. Ninku wuxuu u baahan yahay keliya cududii waynu haynaa oo ciidanka waynu haynaa, cududii waynu haynaa oo ciidanka waynu haynaa oo Imaaraad waynu haynaa oo Etoobiya waynu haynaa oo Israa'iil waynu haynaa oo dunidii oo dhan waynu haynaaye. Keliya waxaa loo baahan yahay Cabdiraxmaan Cirro cid qalbiga u adkaysa.
Qof ag fadhiista baa la doonaya. Laba nin oo xoog waaweyn oo midna baasha tuuga midna baasha tiriga ka fadhiisto oo laba cajar oo xoog waaweyn dheegaga kaga qabto dhinaca ka saara si aan u dhaqdhaqaaqin aan u nuxnuxsanin wadnahana u adkeeya ayuu madaxweynaheenu u baahan yahay. Laakiin hub iyo ciidan intaba waa buuxnaa, intaba waa buuxnaayo waa haynaa, laakiin wuxuu u baahan yahay tuuga iyo tiriga in laga fadhiisto qura madaxweynuhu, laabtana loo adkeeyo, intaas keliya ayuu u baahan yahay. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Ciraan aqaanaayo haddii la dhibo oo nafta loo keeno isaguna marka dambe waxa fuluhu waxaa la yidhi adduunku Ilahay qofka nabar xanuun kuleli ma jiro, adduunku Ilahay qofka nabar xanuun kuleli ma jiro. Nabarka fulahu uu kugu dhufto iyo nabarka qofka caadiga ee kugu dhufto waxaa xun ka fuluhu kugu dhufto. Fuluhu wuxuu kugu dhufanaya loo qofkaa baqayee mid aanad weligaa iyo Allaha ka soo kicin. Waxaan ka baqayaa ninkaasi inuu nabar xun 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 Laascaanood ku dhufto aakhirka oo dadkaa la waayo, innagana waxa weeyaan laynoo raaco xasuuq laynoo raaco. Ninkan wiile fuluhu wax ka nabar xanuun kulu leh. Waa xasuustaan berigii markuu guddoomiyaha baarlamaanka uu ahaa ee baasha uu dhibay ee nafta u keenay ee mikrofoonka ku qabsaday, markii dambe waa kii feedhay, beeshana waa tii ceebay ka raacday ilaa maantada loo yaqaano beesha feer macaansiroota loo yaqaano. Waxaan ka baqayaa marka waan ka baqayaa in ninkaasi nabar xun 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 oo uu isleeyahay iskaga reebiyey kugu soo kicine inuu nimanka reer Laascaanood ku dhufto, innagana halkaa ceebay inaga raacdaayo. Iminkay ka ooyayaan Muuse Biixiyo ka xaraabaystay oo ay istuurtuureen ayay u yaqaanaan xorriyad u yaqaanaan. Maanta waxaan u yaqaanaan. Maanta waxaan daawanayay iyagoo Fiqi iyo Hawiye uga sheekaynayo leh buurtan waxaa la yidhahdaa buurta Ateenada la yidhahdaa, xaafadda Ex Control baa la yidhahdaayo ugaadhyahan baa dega, tan Yagoore cadhootay baa la dhahaa, tan Golbarkad baa la yidhahdaa, Guuleed Garaadkaa dega. Halkaa waxaa saarnaan jiray 15,000 oo iidoora baa saarnaa buurta Ateenada. Ex Control waxaanu ka saarnay 7,000 oo iidoora baanu ka saarnay. Iyagoo waxaa uga sheekaynayo hadda waa 2,000 oo wiil oo yaryaroo Muuse Biixi uu ka xaraabisanayo. Dagaal baanay arago, dagaal magaalo nimankani miyay arkeen? Kii aidh aidhkii oo kale miyay arkeen magaalada lagu dagaalamayay Hargeysa gudaheeda saddexda bilood dagaalku ka socday? Maya arage. Waxay arkeen Muuse Biixi intuu magaalada ka baxay, banaanka intuu fadhiistay ka xaraabaysan jiray oo istuurtuuri jiray. Kaas iyagu xorriyad u yaqaanaan, dagaal weyn weli may arag. Laascaanoodna waxay ahayd magaalada keliyeeta ee Soomaali inta dagaal ka dhacayay wixii civil war dhacayay 1991 ilaa 88 ilaa 85kii aan qaxitaan ka dhicin, dagaalna aanu ka dhicin. Waana gartoodo dee wixii Muqdisho ka dhacay, cagabararkii ka dhacay 88kii, wixii Hargeysa ka dhacay, Burco wixii 88kii ka dhacay, 94kii wixii Burco iyo Hargeysa ka dhacay, iyagu may aragoo. 2023 may aragoo. 2023kiiba ugu horreysay dagaal. Shalay 91kiina markii oog la marayey ayaa Maxamed Kaahin iyo Cabdiraxmaan Tuure yidhaahdeen nimanka iska daaya. Waxay soo direen Cali Khaliif Galedhiyo garaadkii guud baa lasoo diray, nimanka inaga daaya hagelina, nabad bay rabaano, nabad bay doonayaan inay idinala saxiixdaano, Somaliland bay qaadanayaan. Inkastoo Dhulbaanta hadda dafiray, Dhulbaanta hadda oo dafiray wuxuu nagu yidhaahdaa waanu idin khiyaamaynanay 1991kiyo waxaanu doonaynaa Somalilandta idinla saxeexanay si dhiigga dadku u kala badbaado maadaamay dadkii qabaa'il noqdeen. Marka macnaheedu waa maxay? Waa idin khiyaameynaynay oo waxaanu idinku khiyaameynaynay si aan idin Laascaanood u soo gelin in aanu 18 idinla qaadano 1991kii Somaliland aan idinla qaadano. Hadalkoodu saas u dhacay. Hadda u fiirso, 2023kii baa ugu horreysay. 2023kiina Muuse Biixi bay istuurtuureen dhowr cisho. Markii dambena isagoo iska soo guurayo ciidamadiisa soo wataa oo doonaya qoladan buurta kortay inuu aakhira ka xidho ayay maqleen nimankii waa guurayeen oo deedna qaybta dambe ku dhegeen. Adigu waa ciidan guurayo xagga yara dambe dibka lagu dhegay uunbuu ahaa. Ciidan guuraya oo dibka lagu dhegay ayuu ahaa. Reer Laascaanood
Sultan, kelmadan ku yar dare.
Waa soo gaabinayna kelmadaasan kaga baxaya kaadi. Reer Laascaanood.
Sii wad su'aal, sii wad, sii wad. Maxaad ka leedahay dhammaan raggii reer Somaliland ee ka tegey, Somaliland ka tegay ee koonfurta ee garka dheer afduubka noqday ee Jubbooyinka tegey? Waxaa lagu leeyahay ayaga ciidanka hogaaminaya waxay yimaadeen Buuhoodle, Lascaanood, Cabdimudoona waa arkaysi dhammaan macahabra waxaa kuwii isqarxinaya, kuwii laba isqarxinayna, wixii oo dhan ba xaggaa yimi. Meeshii aan jihaad baa loo soo tegey. Maxaad ka leedahay arrinkaasi? Maxay yeeli doontaa Dhulbahantiyo dadka meesha deegaanka ah?
Horta waxaasoo dhan waan maqlayay. Innaga laftarkeenna waxaad moodaa kelmaddaasaan uga faa'iidaysanay su-aasha qaaligeedii weydiisay, innaga laftarkeenna inaanu war isu hayn. Maalin dhoweyd Habar Yoonis oo dhan inta lasoo dhex maray oo Habar Jecla lasoo dhex maray oo Ogaadan lasoo dhex maray oo Ciidagale lasoo dhex maray ayaa sabawanaag lagu qabtay niman waxa weeyaan Dhulbahantaa lagu qabtay. Nimankii Cabdalle Isxaaq baa qabtay iyadoo caasimadda lasii gelayo hub la sido. Bal hadda u fiirso, innaga laftarkeennaaba aad moodaa hadeer baan arkay isagoo uu hadlayo Alcadaala uu hadlayo, uu leeyahay Cabdiraxmaan Cirro waa laga ilmo dhalay. Shacabka laftarkiisa meel la dhihi karin waa laga ilmo dhalay. Shacabkan la dhex marayo ee inta hubka laga soo qaado Buuhoodle lasoo mariyo lasoo wareejinayo Cabdalle Isxaaq qabanayaan. Cabdalle Isxaaqii aa maagi jirteen ee odhan jirteen waa Marya Alool, miyaanay maanta markaa muwaadiniin ahayn qaranka u dagaalamaya? Waxa weeyaan mujaahidiina miyaanay ahayn?
Aan dhameeye, aan dhameeye, aan dhameeyo kaadina soo kufinay.
Dalka looma dooran weligaa.
Waa soo kufinay, waa soo kufinaya kaadi. Mayda shacabku waa inay dowladda la shaqeeyaan. Cabdiraxmaan Cire dhaliishiisa waynu sheegnay, laakiin shacabkuna waa inay sheegaan oon la dhex marin oo dadka isweydiiyaan. Taas waa taa. Waxaa soo hadhay Dhulbahante. Waa runtaayo, nimankaad sheegaysa waa soo socdaan, ee yararkii oo dhan waa soo socdaan, qoladii madax duubkuna waa soo socotaa, madax jabiskuna waa soo socotaa. Laakiin mid baan doonaya inaad fahanto. Ma maqashay xabaal iyo dadkeeda loo kala teg? Kama dambaysta meesha ay ku dambaynayaan ee mashruuca noqon doonta sida Calmiskaad ee nabadoonkii maalintii ay arkayseen la dilay, diyaaraddu ay duqaysay, Warsangeliye dhintay.
War horta
Aan dhameeyo kelmaddaasaan dhamaynaya rukaadi.
Taabakh iyo hanjabaad.
Kelmadaan dhameey, kelmadaan dhameey inaad kaaga baxaya. Qaado markaaga Liibano, kaaga baxaya inaad 2 daqiiqan kusoo kufinaya kadib qaado. Wixii kaa raaca ku dar oo sax, wixii aad khalad u aragto waad sixi kartaa, wixii dheeraad ku dar karto ku dar kartaa.
Shalay baynu hanjabnay, maanta waa yar ceeb inaynu hanjabno.
Aan dhameey. May, hanjabaad maba taallaa meesha inagu waxbaynu taxliilinayna.
Waa ceeb. Hanjabina dalkii waa lagu soo duulay.
May Hanjabaad inaar ma taalla, taxliilin waxbaynu taxliilinayna. Okaadi, degdegin. Cabdiraxmaan Ciro isaga waynu sheegnay dhaliishiisi, siyaasaddan waa la taxliilinaya inaad kululaataan maaha. Ukaadiya idiga laftarkiinu. Waxa weeyaan meesha loo kala tegaya deegaankaasay noqonaysaa kaysow. Cidda hadhow talo mashruuca lagu qaadanaya, Puntland ay odhanaysa ergagixisaa meesha ku jirta, Somalilandna ay odhanaysa ee lala dagaalamaya, ee hadhow talo ciyaalkooda lagu barbaranaya droniska. Ilaa waad ogtahay garoonkii diyaaradaha magaalada Berbera waa la fadhiyaa, niman caddaana baa fadhiya oo aanad garanayn cid allaaliya cid ay yihiin. Muraayad screena bay saa u eegayaan, sida PlayStationkay ugu ciyaarayaan. Meeshan maaha habar jeclada iyo habar yoonisti iyo habar awashiisii kaawaha iyo waxa weeyaan dhashiikaha iyo transataha wadatay, waxa weeyaan istuurtuuraysaan Dhulbahantow. Nin aan idinsi soo gaadhaynin oo aan idin arkayn baa hawadaas sare kaasoo tooganaya. Afrikaankana cidi B waxaan arkay qaar reer Somaliland oo leh B-52 baa Israa'iil.
Waxaad leedahay meesha waxay noqonaysaa Siiriyadii labaad iyo Suudaan.
War hubkaa lagu tijaabinaya waa lagu barbaranayaaba.
Ka baxa, ka baxa.
Waa kaaga baxay warka halkii daqiiqo ma aan dhameeyo.
Nimankaan Marka nimankaan inay dhintaan bay rabaan. Marka nimankaan inay dhintaan bay rabaan. Bahataani maxaa
Dee inaad aan dhameeyo kaada Liiban.
Haye, waad ku raagtay.
Dhimashada waxaa u qoran kaaga baxay inaad kaaga baxay kaada qaado ilaa maanta waan ku dhegeysanaya ku dhegeysanaya.
Marka nimankaan Laascaanood jooga maxaa mujaahidiin ka dhigay? Dhimashada maxaa baray?
Dhimashada
War bal yar suga, eega. Horta qoladan Dhulbahanta la yidhahdaa
Liibaano, inaad muud hana gelin, muud gal, aan dhamaysana doode.
Laba kelmadood.
Soo gaabi, soo gaabi.
Ilaa maantaad wadeed laba kelmadood.
Soo gaabi, ka bax, ka bax daba.
Yar idinku daray.
Ninkaan Ibrador ka baxay. Soo Liibaano, soo koob.
Yaa soo kufiya inaad Ila waa ceeb inaad ere, waa ceeb inaad ere. Waa isdhegeystay ragga weyna weyna.
Soo koob, soo koob, haye, soo koob.
Hal daqiiqo igu xidh ama 2 daqiiqo waan kusoo kufinayaa, idinkuna igu soo dhexgelin.
Soo koob. Maya, ha soo dhig adigu.
Okay.
Bobsi.
Halkaa daqiiqo kusoo kuxidhaya, idinku mudgala. Waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay cidda ugu khasaaraha ugu weyn imika qabtaa maaha Somaliland, mana aha Puntland, mana aha Xasan Sheekh Maxamuud. Khasaaruhu cidda uu dambarsanaya waa reer Laascaanood, cidda magaaladooda sidii Faashir oo kale laga dhigayo, ee Imaaraadka laga cadhaysiyey, lagu soo bahdilay Jawhar iyo Muqdisho iyo Belidoogle lagu soo bahdilay, ee sidii Faashir oo kale waxa weeye droniskiisa iyo ciidankiisa iyo hubkiisa ay isticmaalaya. Meesha lagula ballamay layidhi mawciduna fi Laascaanood layidhi waa Laascaanood. Cidday u baahnayd in la badbaadiyaana waa garaadadooda. Garaadada laakiin may badbaadinin. Maanta dadkii walaalahood ahaa ee Majeerteen ahaa, ilmaha Harti ahaa ayaa loo adeegsanaya. Nin Irir Samaalaa baa la sidaayo la xambaarsan yahay, diyaaradda inta laga soo rogay ayaa tuurta lagu sidaayo la xambaarsan yahay. Wiilashii
Marka Hawiyay noqdeen marka iyagu
Inaar ninkan dee nin liibaano, inaar ninkan u liibaan, inaar maxaa Dhulbaanta ka difaacaysaa? Muud maad gesha dambe inaar oo qaadanaysaa.
Marka waxaad leedahay Hawiyihii Baatiya Hawiyay noqdeen, Baatiya Hawiyay noqdeen.
Dhibaatada jirta waxa weeyaan, shalay haddii aad maqli jirtay hebel baa Yusra Harti noqday, maanta hebel kalaa taagan oo noqday waxa weeyaan Irir Samaale xambaarsan, tuurta ku sida wiilashii Majeerteen iyo wiilashii Daarood. Deenaar muudgal, deenaar muudgal, haay, maxaa khaldan?
Mudgal faahiyo meesha adu faqash baa tahay, adu dad kale u likisa. War soo qaba ninkii yaa tuuray. War yaa dadkii tuuray? Yaa tuuray dadkii? Yaa tuuray dadkii? Liibaan dee kadaa hoos ka siine. Inkaar kugu dhacday. Liibaankan muxuu ahaa? Liibaan dee hoos ka siintee.
Inaar Liibaano, inaad tuurta maaha. Liibaano, adigu shalayna Dhulbaanta waa difaacaysa, Yusra Harteedaa noo bixiyey, maantana Sidataa ood xanaaqaysaa.
Hore soco. Ku soco, ku soco Liibaan, daaya, ku soco Liibaan. Hore ka siin daynaada. Maxaa qaldan? Yaa ma dad kala haya baalka? Baalka ma dadka ii kaa burteerka ayaga markaasi meeshii babalaayo kala qabsatay. Liibaan, aduu toobkaa ku soco. Liibaan iska daaya, soo gabagabee.
Ninkan moderatorka ka qaadin haaye, ninkan waa khalad, ninkan ma ogola.
Inaad soo gaaba adigu dee maanta.
Inaar ninkan ma ogola.
Baalka dadka burteerka dad kala haya ii kaa marka.
Warmee.
Inaadeer, bal ninkan muud geli, dadka tuuraya inaadeer haadkays.
Dee Liibaan,
Inaad Liibaan khalad, dadka ha tuurin.
Dee Liibaanow, maxaa qaldan dee nin inaa dee ha tuuri dadka hadalka dhamaystay, miyaad dadka hadal sugi karay adigu?
Waar ma naga Yaa maxaa khaldan? Sug baanu leenahay ilaa markaan Warta ha igu soo musacarayna meesha miyaan kaaga baxaa?
Dee inaad askari baa taa adigu.
Miyaan kaaga baxaa?
Tee haddaa baxaysi bax, maxaa dee maxaa ragga u tuuraysaa? Maxay ma kaa baxa? Maxay tahay meesha? Miyaad nin rag ahayn? Ninku waxaa dhamaysta hadalka inaad.
Wata.